Somali Cable warkiisi ayaad daawanaysaan, balse wararka kale ee wariyaasheenna ay noo soo direen waxaa ka mid a.
Wafdigan uu hormuudka u yahay wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheikh ayaa gudaha Boosaaso waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Barikan, degmada Boosaaso iyo maamulka dekeda weyn ee Boosaaso. Soo dhoweyn kadib ayuu wasiirku booqday xarunta ay wasaaraddu ku leedahay dekeda weyn ee Boosaaso, isagoo uga sii gudbay xarunta weyn ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay gobolka Bari, gaar ahaana xarunta dhaqaalaha ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Waxaa halkaasi hadallo soo dhoweynaha ka jeediyey duqa Boosaaso Maxamed Siciid Shabeele iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo sheegay in xilligan Boosaaso ay howlo muhiima ay ka socdaan, islamarkaasina ay howlahan ugu muhiimsan yihiin sidii canshuuraha beriga loo ururin lahaa, gaar ahaana gaadiidka.
Bacda salaam, munaasabadan waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirkeenna maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh, oo ka soo kicitimay caasimadda Puntland Garoowe oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Mudane wasiir, faliitafadal, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacab weynaha reer Boosaasood ee aan maayar ku ahay, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Marka xigta, xaaladda magaaladu waa caadi, wax dhib oo caamiye ah kama jiraan, amnigana Ilaahay waa noo hagaajiyey iyo ciidanka.
Mudane wasiir, waxaan jeclahay inaanu kugu soo dhoweyno, guddoomiye wuxuu yidhi degmada gobolka oo dhan aanu kugu soo dhoweyno guud ahaan, gaar ahaana degmada muxuu ahayde Boosood. Wax dhibi xagga amniga waa caadi, xagga cashuuruhu muxuu ahayde cashuuruhu waa socdaan oo dee waxaanu ka shaqaynaa amni iyo cashuuro labadaba waa ka shaqaynaa. Waxaa keliya oo muxuu ahayde haddeer waxaa socda cashuuraha muxuu ahayde bixinta gaadiidka. Gaadiidka ugu badan oo hadda aan noo xereysano aan qabanno, waxaa laga yaabaa wasiir inay shaqaalaha wasaaraddaadu leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheikh ayaa dhankiisa ka hadlay safarkan uu ku yimid Boosaaso iyo howlaha u yaal.
Safarkaygu wuxuu ahaa mar waa xiise gaaruu leeyahay, waa markii u horraysay intii aan xilka hayay. Marna waa caadi baa la odhan karaayo, waa dee waa xafiiskii fadhigii wasaaradda weeye halku, oo inaan imaado oo joogo oo ka shaqeeyo waa lagama maarmaan. Wixii ama iswaraysi ah ama xisaabtana ama wax isku ogaalah, markii wasiir cusub yimaado dabcan istaraatiijiye iyo policy iyo waxbuu la imanayaa. Sida aynu ku wada shaqaynayno, aynu ku wada soconayno, dib baynu u dhiganaynaa. Hadday waaxwaax tahay iyo hadday guud ahaan tahay iyo hadday qof qof tahayba intaba.
Waa markii ugu horreysay ay wasiirku soo gaaro magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha Puntland, tan iyo xilligii uu madaxweynaha Puntland u magacaabay xilka wasiirnimada hore u hayay wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax. Axmed Maxamed Axmed, Somali Cable, Boosaaso.